واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Axbaabii, waani salaamay. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Samsam Cooking and Beauty maanta maxay niysidaa? Waxay niysidaa, maasha Allah, mandaasi aan caadi ahayn oo si caadi ahna unu hagaajiye, maasha Allah. Waa mandaasi jilcan. Marka insha Allah, marka waxaan isdhahay fiidiyoyadeedan aan fiiriyey inaan mandaasi aan nila wadaagay, markaasaan waxaan isdhahay axbaabtaada ula share garee. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kana intaana hadda aan soo diyaarsaday, ilkaana ka muuqan doonto. Marka waa kana halkan sokor ay igu jirto oo xoogaa ah, intaan cusbo yara igu jirto iyo hal qaando khamiir ah, laba xabo oo ukuna inta igu jirto, maasha Allah. Halkan waxaa igu jiro buur aa igu jiro. Halkan biyihii aan ku Qasa lahaa, biyo qandiir waaye, biyo aad u kululeen waaye. Marka waa intan shay aan ka hagaaji doonaa hadduu Alle idmo. Hadda ukuntii aan ku bilowday. Awalan markii aad waxeynayso, waxaa wanaagsan in aad soo qaadato midka keega lagu garaaco, maasha Allah, oo aad ku garaacato, saasaa wanaagsan. Kulama aad khamiirka aad saas u garaacato, waqti dheer kama qaadanayso. Horena waan idinku sheegay, haddana waan ii sheegay. Biyihii qandiciyaan ku daro ukuntii, biyaha qandaca haddana kusii garaaca. Markaas wuxuu kuu noqonayaa mandhaasi aad iyo aad u jilcan. Hadda waxaan ku daraa awalan qamiirkii aan ku daraa, qamiirkii aad u garaaca iyo cusbada bes. Sonkortana gadaalaan ugu dari doonaa insha Allah. Marka inaad saas u garaacdaa wanaagsan. Markaad sokortii hadda ku darsaday, haddana sidoo kalean u garaacaa. Waqti badan qamiirkiisa xataa ma qaadanayo, daqiiqado gudahooda kugu soo kacaa. Markaasaana aad u garaacato, aad u qasato. Marka hadda burkiiaan tartiib tartiib ugu darsanaa. Hadda koob buraan ku shubtay. Haddana waa kana koobkii labaadaan ku shubtay. Weli buru usii baahan yahay, laakiin tartiib tartiibaan ugu darsanaa insha Allah hadduu Alle idmo. Maasha Allah, hadda koobkii saddexaadaan ku darsaday. Marka si tartiib tartiib ilaa oo ka adkaado, tartiib tartiibaan ugu daraa insha Allah. Hadda waan ka bixinaa, gacantaan la geli doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Inta oo burka jileec yahaan isaga qasanaya geedkan. Marka si fiican aan isku dhex geli doonaa hadduu Alle idmo. Wax yaroo buraan ku bibitinaa. Haddana sidoo kale waan ku bitiye. Marka hadda isdhexgelisoo rabaa, si fiican aan isku dhexgelinaa, maasha Allah. Inta ugu dambeysa hadda ku shubay. Marka waxaa fiican, maasha Allah, inaad gacanta aadan ka deynin ilaa si fiican aad isku dhexgeliso, maasha Allah. Marka insha Allah hadayo wax yaraa ka dhiman isku daba dhiciisa. Marka saliid yaraan insha Allah gacmaha isaga fuji doonaa. Hadda marka waxaan soo qaatay saliidan yaraan soo qaatay, tistisaan ku siinaa, wax badan kuma daraay, waa gacan isaga fujis waaye. Marka maasha Allah
Waa diyaar, maasha Allah. Marka waxaan suubi doonaa insha Allah, bacay aan soo qaadan doonaa, koroon ugu xiraa hadduu Alla idmo. Markaas waan isku soo noqon doonaa ilaa uu ka qamiiro. Marka bacdaas hadda ku xiraa hadduu Alla idmo. Isku soo noqod wanaagsan.
Axbaabi, marka maasha Allah, waa kanaa burkii oo noo qamiiray, saanuu noqday maasha Allah. Hadda bacdiyaan ka qaaday.
Marka hadda waxaan suubi doonaa insha Allah kuuskuuskii inta aan raban ka goosanaa hadduu Alla idmo. Haddii aan laba joor ka dhigi lahaay oo hal mar aan fidin lahaay oo mindida aan markaas hal mar aan marsiin lahaay, iyo haddaan gobol gobol uu qaato afar gees ka dhigi lahaay, intaba waa la suubi karaa, dhib ma lahan, midda kuwa habboon. Ani marka hal maraan fidis ka qaatay, jarjarka hal maraan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka hadda fidiskiiaan hadda wadaa, maasha Allah. Zaaid khafiif inuu kaa noqdo ma la rabo, inuu butac kaa noqdo lama rabo, in dhexdhexaad aad u hagaajiso u fidisaa lagaa rabaa, maasha Allah. Marka hadda waan jarjaraa. Saliidina horaan dabka usii saarta, waa ii diyaar. Marka waa kanaa, saliidiyaan ku shubi doonaa insha Allah. Waa diyaar, isagana waan jarjaray. Marka sidaan hadda saliidda ugu ririda, maasha Allah. Saliidana sida sambuusahoo kale uma karkarinaysa, yara waa ka yareynaysaa temperatureka, zaa'idka kama dhigaysi, waayo wuu kaa gumanaa haddii kale. Sambuusahoo kale waa loo kululeeyaa, laakiin markaad burka dubayso kale waa inaad ka gaabsataa, maasha Allah. Marka axbaabi, maasha Allah, markii mandaasiga lagu rido inuu soo kaca la rabaa. Hadda waa kana, sidaa arki doontaa insha Allah. Isla markii lagu rido horuu kasoo kaca, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana. Hadda waa kanaa, saxankaanan kusoo ritay, maasha Allah. Sidaan qurux doonoo kusoo baxay, inuu bufbufkan oo noqdaa laga rabaa, maasha Allah. Waan tijaabinaynaa hadduu Alla idmo inuu dhexdiis wax leeyahay in kale insha Allah, si aad u aragtaan. Inuuna cajiinkaa naqanaa la rabaa oo si maasha Allah oo wax lahayn oo kaa noqdo. Marka hadda waan kala jaray. Marka waa inuu saan kuu ahaadaa oo hadda wax dhexdiisa oo waxuu leeyahay ma jirto, waa inuu saan ku ahaadaa. Mandaasiga saanaa lagu yaqaanaa, maasha Allah. Marka axbaabi, maasha Allah, aadaad ku mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Inta nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhafo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.